Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, Xasan Cali Kheyre, oo shalay soo gaadhay Muqdisho, ayaa isla habeenkii xalay waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada ku booqday hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadan mas'uul kulankooda oo waqti dheer qaatay ayay kaga wada hadleen weerarkii lagu qaaday hoygiisa ee ka dhacay 17-kii Diseembar sanadkii 2017-kii, waxaana Kheyre xilligaasi uu ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka dhasheen weerarkaasi khasaare kala duwan. Weerarkaasi ka dhacay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa uga dhintay xubno isaga la shaqaynayay, waxaa ku dhaawacmay qaar kale, waxaana soo gaadhay burbur hantiyadeed. Isaga ayaa lagu xidhay, ugu dambeyntiina maxkamad ayaa la soo taagay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u muuqday muddo kadib mid ka garaabay dhiib ka gaadhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kadib kulanka qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in si cad uu ka raali gelinayo dhibka soo gaadhay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan hoygiisa ku booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay iskugu soo qalbi xaadhanay, waxaanan ka raali geliyey dhibkii 17-kii Diseembar 2017 isaga iyo ilaaladiisa ka soo gaadhay dhacdadii ka dhacday hoygiisa ah, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Dhankiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uga jawaabay booqashada raaligelinta ah ee ugu tegay Xasan Cali Kheyre oo haatan ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha 2020 2021. Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Diseembar 2017, waxaana uu ugu baaqay mas'uuliyiinta kale ee dowladda xilligan ku jirta ee ku lugta lahaa weerarka in weli fursadan oo kale ay u furan tahay, islamarkaana ay cafis ka dalban karaan isaga, raaligelin ay siinayaan, sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta badan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag ugu soo celcelinayay dhacdada 17-kii Diseembar ka dhacday hoygiisa, waxaana markasta uu tilmaamayay in arrintaasi ay tahay qalad ay ka gashay dowladda hadda jirta, balse waxa ay u muuqataa xilligan in Kheyre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu sarreysay xilligaasi dowladda imika jirta uu raaligelin siiyey. Dhinaca kale, maanta oo ay ku beegan tahay 21-ka Noofembar 2020, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweynaha doorashada 2020 2021, kaasoo soconaya muddo 2 maalina. Qodobada ay kaga tashanayaan musharaxiinta islamarkaana sida adag diiradda ugu saarayaan waxaa ka mid ah sida ay u xoojin lahaayeen kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray si ay u yeeshaan go'aan midaysan oo ay ku wajahayaan doorashada 2020 2021 oo bilaabmaysa sida qorshuhu uu yahay bisha Diseembar ee soo aadan. Sidoo kale waxa ay ka baaraandegayaan qorshe siyaasadeedka ay ku gelayaan doorashada dalka haddii la fuliyo dalabaadka ay ka gudbinayaan dib ugu loobaashada guddiyada maamulaya doorashada 2020 iyo haddii aysan suuragal ahayn. Waxaa xusid mudan in habeennimadii xalay ahaa magaalada Muqdisho sidoo kale ay ka dhaceen kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen musharaxiinta xildoonka ah, waxa ayna diiradda ku saareen qodobada ugu muhiimsan ee shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaadka ka qaybgalaya. Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo wadatashi musharaxiinta iyo sida ay iyagu ugu qanacsan yihiin, maadaama loolan adag ay la gelayaan madaxda talada haysa oo mar kale iyagu rajeynaya inay xafiiska sii joogaan 4 sano oo kale. Muqdisho xilligan waxaa ka socda abaabulka doorashada Soomaaliya sanada 2020 ilaa 21. Kulamada iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan waxaa sameynaya siyaasiyiinta xildoonka ah, inkastoo aysan ka marnayn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna u ololeynaya qaabkii mar kale ay ku soo noqon lahaayeen. Indhaha caalamka ayaa si weyn loogu eegayaa habka ay u dhici doonto doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa sidaasi si la mid ah indhaha ku haya shacabka Soomaaliyeed oo iyagu rajeynaya in doorashadani ay noqoto mid aysan ka imanin wax dhibaato ah. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.